أحمد الله إليكم الذي لا إله إلا هو، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم فصل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، khudbadeena maanta waxay ku saabsaneeday addoommanka Ilaahay ee muslimiinta ah inay rabbigooda ku kalsoonaadaan. Hiqadii waa la waayey. Qur'aanka Ilaahay mawaadiic badan ayuu Ilaahay wuxuu noogu sheegay asagoo nagu abuuraya hiqadaas. Maxaan ku idhaahdaa, arrimo badan oo waaqica dhaceen ayuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Nebiyullaahi Yuunus bnu Mata markuu qowmkiisa ka xanaaqay ee ka soo tegey biduuni idni rabbihi, ee doon uu raacay, ee doontii doomankii kalena ay socdaan, asiga doontii uu saaraayna ay soco weysay, waxaa la isku waafaqay addoon ka soo dhuuntay meligiisii, boqorkiisii ayaana saaran, ilaa laga tuuro badda lagu ridana doontu socomayso. Waa la qoryootamay, quracadiina waxay ku dhacday Nebiyullaahi Yuunus bnu Mata, baddaa lagu riday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray xuut. Xuutkii ayaa dhunjiyey. Xuutkii markuu dhunjiyey, Ilaahay amar wuxuu ku siiyey inuuna lafna ka jibin, dhaawacina jidhkiisa faraha ka qaadin, calooshiisa uu ku jira keliya. Xuutkii badda uu la geliyey. Intuu kale uu ku nool yahay xuut, badduu ku nool yahay, soo ma? Baddii calooshii ku dhex jiryaa, badda ula hoos ula tiimbaday. Baddii waa mugdi, calooshii waa mugdi, habeenkii waa mugdi. Dulumaadkaas asoo ku jiro oo cid maqlaysa aysan jirin oo cid arkaysa aysan jirin ayuu Ilaahay u dhawaaqday. Ilaahay ayuu u yeertay alladii yasmacu wayaraa, Allaha arkaaya ee maqlaaya u yeertay. Saddex walxaato oo cajiib ah ayuu Ilaahay ku baryay. Marka bal u fiirsada, markuu dhawaaqayo wuxuu Ilaahay ugu dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta maxaa waay? Soo waxdaaniyada Ilaahay meel qiri mayso. Subxaanakana xay ogoshahay? Idan xay sheegaysaa? Ilaahay waxyaabaha unuu cunamin oo dhan inaad ka huftid oo ka dheeraysa. Midda ugu dambaysa, jumlada ugu dambaysana waxay tahay: innii kuntu min aldaalimiina. Ilaahayow, addoonkaagii mudnibka ahaan ahay, waana qirsanahay, ee Ilaahayow meesha iga soo bixi waa. Bal u fiirsada, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiinu. Soo ma arkaysi? Ilaahay ducadiisa u maqlay waana ajiibay. Soo ma arkaysi? Ilaahay wuxuu qur-aanka noogu sheegay, wuxuu yidhi: fastajabnaa, waanu ajiibnay, wanajaynaahu min alghammi. Dhibaatadii uu ku jiriyey iyo murugtii iyo tiiraanyadii iyo musiibadii uu qoorta la maxaan ku rahdaa u soo gashay waa ka badbaadinow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayow, Nabiyullaahi Yuunus bnu Mata waa nebi, waa maxaan ku rahdaa ambiyada Ilaahay oo adiga aad dooratay waaye, waa rasuul. Annaga addoomman ducafaa aan nahay, casrigaanaan ku nool nahay. Ilaahayow annagana. Ilaahay wuxuu leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniin. Saasoo kale hadday muslimiinta iyo mu'miniinta ay musiiba ku dhacdo, ay asiibto, ay baryaan, ay ii dhawaaqaan, ayaan u maxaan ku u badbaadina Rabbi leeyahay, una ajiibayna dacwadooda Rabbi subxaana wa tacaala. War maxaa noogula sheegaa qisadaa? Maxaa noogula sheegaa micnaheeda? Waxaan ka faa'iidaysana waa fahamteen, soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahy: wakadalika nunji lmu'miniina. War rabbigiina ku kalsoonaada. Musiiba markay idinla soo gudboonaato, amraasha aan cid maxaan ku laga quustay ee kansarka oo qaatilada oo kansarku ka mid yahay oo idhisku ka mid yahay, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay laa yucjisuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waa badbaadiha, waana daawey karaa subxaanahu wa tacaala. Adoon cidna aadin oo meel aadin oo isbitaal aana tigin oo ku daawey karaa Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila? Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay qur-aanka waxuu noogu sheegay Nebiyullaahi Ayuub inuu jira Ilaahay ku riday, jiradii ku dhacday, maradkii ku dhacay 18 sano, sow nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayuu xanuunsanaay ou jiradiisa ou kici waayey ou sariirta la joogay. Waxyaabaha israa'iiliyaadkana ha laga fogaado. Yacni tirxiyaa inta galay oo korkiisa ka buuxsamay oo inta markuu tirxigu ka dhacyo oo soo qaadanaya asuu jirka gelinaya, waxyaabahaasoo dhan israa'iiliyaad waay. Laa maxaan ku rahdaa aan mawdic iyo maxaan ku rahdaa aan lahayn aasaas aan lahayn waay. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 18 sano inuu maxaan ku rahdaa Ibraahim, Nabi Ayuub Oo Ilaahay imtixaanay, carruurtiisoo dhammaa dhammaatay, maalkiisoo dhammaa dhammaaday, jirradaasna waa haysaa. Ilaahay u dhawaaqda subxaanahu wa tacaala, u cararin, cid kale uma cararin. Qaramada Midoobay hayga soo gaarta ma dhihin, roob la'aanaana hayso, abaaraana ugu dhacday. Markii dadkeen hadda waa aragteen, maxaan ku gobolladeena markii abaartu hadda hadday haysaa, Ilaahay roob ha noo dejiye. Markay la yidhaah inta idaacadu tagto, maxaad codsan lahayd la yidhaah, wuxuu leeyahay waxaan u dhawaaqayaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha bixiya, maxaan ku gargaarka, inay naga soo gaaraan. Baaba'nay, xoolihii dhinteen, wixii dhammaadeen, arwaa hoogne, arwaa dhimanay, ha nagala soo gaaro. Haa uu leeyahay, asoo waxa uu soo wixiiqaa yaabaysa yo u dhawaaqo u haya bini aadan asiga lamida soo u dhawaaqi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa buuxda ee ayna dhammaahayn dhammaanteen, maa fi lardi wasamaa'i, hadday Ilaahay bannaan inta isugu tagaan, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula waaxidin mas'alatahu. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala, maa naqasa dalika fii mulkii shay'a fii mulkii ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxr. Saasuu Rabbi leeyahy subxana fi xadiid alqudsiy. Ilaahay khasaa'intiisu waa buuxdaa, mana dhammaahayso. Cid kasta hadduu siiya waxay barida ay tuugta, hadduu siiyana wax ka naqsaana ma jiro, ilaa kamaa yanqusu mikhyadu idaa udkhila albaxr. Wuxuu ka naqsa cirbad haddii la gelsho badda xayga soo qaadaysa. Saasuu Rabbi yidhi, maxaan ku mulkigeyga iyo khasaa'intiisu lahu maqaalidu samaawaati walardi. War Ilaahay maan u cararaynaa mase dadaan tuugayna? Roobka yaa keeni kara? Ma Ilaaha keeni kara mase qaramadan, maxaan ku radaa, alumam almutaxida, astaqfirullah, alumam almutafariqa waay, mutaxida ma ahane. Ma kuwaasaa wax keeni kara? Ma keeni karaan. Ilaahayaa madarka gacantiisa ku jiriya, asigaa lahu maqaalidu samaawaati waalardi, asa iskale. Laakiin wuxuu rabaa inaan u dhawaaqno addoommo rabbigii rabbigooda ku kalsoon ee u dhawaaqaaya ee qalbigooda hiqa ka buuxda ayuu weysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahu u dhawaaqa, asuu yidhi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Horta caafimaadaan Ilaahay siiyow leeyahay, wax allaale wixii ku yilow ka sheeganaya xanuunkii Ilahay ka caafimaadiyey. Muxuu Ilahay ugu caafimaadiyey? Isbitaal hebel tag ma wuri, waxaas tag ma wuri, maya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi lugtaada waxaad ku dhufataa dhulka ku garaac, urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Biyahaas marka waxaa la yidhi cab, markaad cabto jirradii dhexda kaaga jirta waa caafimaade. Ku qubayso, markaa qubayso jirka tii bannaanka ka tilna caafimaadaa ka hele. Sidii uu sameeyey, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Markaasaa Ilaahay ilmihiisii iyo iyagoo kale uu Ilaahay leeyahay wawahabnaa lahu ahlahu wa milahu macahum. Soo maqal mayse? Haa, Ilaahay meel uma doona, isbitaalna ma geyn, asigaa daaweeyey Nabiyullaahi Ayuub. Wuxuu Rabbi macnaha aayadda ku dhammaystiray wadikraa liuli lalbaabi fi suurati Saad, fi suurati Alambiyaa, wadikraa lilcaabidiina. War kuwa caabuda ee Ilaahay maxaanku tawxiidkiisa qirayana, haddii ay musiiba ku dhacdo, ay masaa'ib la soo gudboonaato, ay saas ii baryaan, ay ii dhawaaqaan, waa kii Ilaahu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, saad ka warqabtaan, nimankii mushrikiinta ahay markay u tashadeen, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriina. Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu hijroodo, Madiine aad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asbaab oo dhan uu la yimiday. Nin gaalahoo Madiine waddooyinkeeda kala yaqaano oo waddada kale wadda aan qardajeex marsiinayo waa la balanyay. Geeli asiga Abubakar miduu raacaayo iyo mid asigu raacayo waa diyaarsadeen, waxay cuni lahaayeenay diyaarsadeen. Nabigu aad u balanyay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii haddana soo baxyey, dhinaca koonfuro uga baxay, dhinaca Yamanow aadi, haddana Maka uga baxyey, godow haddana geliyo. Soo asbaabtii oo lala imaan, wixii laga raba asiga waa la yimid. Yay u taallaa marka arrintu? Markaa Ilaahay u taallaa subxana wa taala. Godkii galay asiga saaxiibkiis Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu. Gaaladii oo raadinayaan waa kuwaan godkii hareereeyeen. Abubakar wuxuu leeyahay asigoo mushfiq ah oo nabiga uu baqaayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga haddii la dilo dacwadaa baaba'e, soo ma dacwadaa baaba'ayso. Markaasuu wuxuu u leeyahay Ilaahay rasuulkiisu hadduu midkooda uu lugahaas hoostiisa fiiri lahay keliya waana arki lahay. War yaa haaya naasiyatulcibaadi? Yaa foodayay? Yaa gacanta ku haya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa huwa aakhid, wamaa min daabbatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Ilaahay wuxuu u diiday halkaasuu ka hayaahe inay fiiriyaan hoosoo u diiday. Cid gaaladii ka mid a hoos fiirisaa laga waayo. Ile markay saas yidhaahdaan godkii korkay ka taagayin waa ujeedayaan nabiga Abubakar. Markaasuu nabigu yidhi Abubakar maya, arrigu sidaa ma ahan. Maa dannuka biitnayn Allaahu haaliuhuma. Maxaad u maleeyaa laba qof ee waxay allaale wixii Ilaahay ka rabo asbaaba soo qaateen, Haddana meeshaan soo galeen, soo dadaaleen, wixii ka dambeeya Ilaahana badbaadaayo. Maa dannuka bitnayn Allahu haaliuhuma. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii waqco kale Bederow aadiyey, 300 iyo dhowr ah soo wato, 320 waxaan dhammayn ayuu ciidan 1000 askari ah ou la kulanyay. Markaasuu fiirshay asxaabtiisii, war fardamo wataan oo ma wataan caburbireedyaaro oo dagaal uguma soo talagelin, waa 300 iyo dhowr, maxaan ku raha, rag ah, waa gaajaa dilayso, waa koba la'yihiin, waa dhar la'yihiin, baaba'aa ka muuqdo. Markaasuu nabigu Ilaahay gacmaha kor ugu taagay, yah Ilaahay ayuu ugu yeertay. Wararkiisa waxaa ka mid ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahay: Ilaahayow kuwaan oo maxaan ku allaahuma laa talik hadihi alcisaaba, kuwaan yar haddaad Ilaahay baabi'isa maanta, laa tucbadu fi lard, Ilaahay tawxiidka gudha dhulkana la goynaya. Saasuu nabigu ku calaalay ilaa garbasaarka nabigu uu huwanaay uu ka dhacay, gacmaa kor u taagi oo Abubakar inta soo qaadiyo oo nabiga dhabarka gadaal inta kala soo mariyo oo saas intuu qabto uu yidhaa: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baryada waa aada u tuugtay, intaasaa kugu filana, Rabbina waa ku ajiibaya, jooji. Marka isla markii Jibriilaa yimid oo hogaaminaya 1000 oo malaa'iga, 1000. Ilaahay waa Qur-aankiisa waa ka noogu sheegay, wuxuu leeyahay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Soo ma arkaysa, walaalayaal? Marka waxaa nagala rabaa mowduucan waxaan u soo qaatay maanta dhibaato ayaa walaalaheena, maxaan ku gobollada aan ku noolnahay oo walaalaheen Soomaaliya ku nool yihiin, khaasatan abaaraha ka jirta, soo ma? Xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina xoolahaasay ku dhaqnaayeen, dhibaatana ka jirta tiro badan, waa ka warqabtaan, biyo la'aan, yacni baad la'aan, musiibo badanaa jirta, soo ma? War musiibadaas maxay noogu dhacdo oo Ilaahay noogu keen? Dunuubta aan kasbana, soo maan? Anaga dunuubta aan la nimidnay musiibadaas noogu timiday. Maadaamaan dunuub la nimidna, maxaa nala gudboon? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa nagala rabaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqon oon u tooba keenno, oon gacmaha kor ugu taaganno, oon dhahno: Ilaahayow, roobaan kaa rabnaa, addoommankaagii aan nahay, xoolihii naga dhammaadeen. Qalbi fiican haddaan la nimaadno, Rabbi waana ajiiba subxaanahu wa tacala. Qur-aankiisayna ku qoranta. Asigaana waxaa yidhi: udcuunii astajib lakum, war ituuga wayda ajiiba. Soo Rabbina ma dhih? Ilaahay soo ma dhihin: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun? Soo Rabbi saas ma dhih? Ilaahay waa diyaar, gacmihiisuna waa buuxaan, khasaa'intiisuna waa buuxdaa. Addoomman u taga ee albaabka u garaaca ee idhaa: Rabbiyo, waana kanaa, waa kuu soo noqonnay, waa kuu tooba keenay, dhibaataa nagu dhacday, ilmihii maxaan waa naga baaba'ayaan, xoolihii waa baaba'een, waana kanaa, Ilaahayow dunuubteena noo qabanin ee maxaan ku idhahdaa nasaba waraabi haddeenna idhaa. Ilaahay waana aqbalaa, soo ma? Mana diidaya? Soo Ilaahay kariim ma ah? Wallaahi Ilaahay kariim u ahay inuuna addoomakiisa soo wada celinin, ma soo celinayo abadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, inuuna soo waraabiyo. Ilaahay waxaan ka tuugana inuu soo waraabiyo khasaa'intiisa Ilaahay iyo raxmaadkiisa, barakaadkiisa inuuna soo dejiyaan rajaheena aan ka baryaynaa. Wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxmatah wahuwa alwaliyu alxamiid. Wahuwa aladii ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahayaa roobka haaya. Biyihii waa fogaadeen, xataa riig haddii la geeyo ee biyahaas ay dhulka hoos ay u sikadaan, riiguma soo saari karya. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Maada naquulu? Allahu rabu lcaalamiin. Ilaha noo keenaa, sooma? Biyahaas Ilaaha noo keenaa subxaana wa tacaala. الله وصلوا وسلموا على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعمر وأبي بكر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا.
اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا. اللهم هؤلاء عبادك قد رفعوا أيديهم إليك يرجون ما عندك من رحمة ومغفرة وتوبة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم اسقنا يا رب العالمين، اللهم اسقنا واسق عبادك يا رب العالمين، اللهم اسقنا واسق عبادك يا رب العالمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل. اللهم اجعل ثوابنا من مجلسنا هذا أن تقول لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، من كان منهم حيا فأطل عمره في طاعتك وأعنه على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ومن كان منهم ميتا فجازيهم بإحسانهم إحسانا. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. اللهم اجز عنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خير ما جزيت به نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته. اللهم احينا على سنته وتوفنا على ملته وأوردنا حوضه. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إننا آمنا به وأحببناه ولم نره، فلا تحرمنا رؤيته في الجنة الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.